Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Libdho, kusoo dhowaada wararkii caalamka iyo Soomaalida. Qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaan. Aan ku bilownay, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar hoobiyayaal ah oo mar kale maanta lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ilaa deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in hoobiyaashu ay gaadhayeen ilaa saddex madfac, kuwaasi oo qaarkood ku dhacay xaafada ku dhow xerada Xalane oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM, safaarado, hayado iyo sidoo kalena ay joogaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ugu yaraan laba qof oo shacab ah ay ku dhinteen hoobiyaashaasi. Sidoo kalena wararka waxay intaasi ku darayaan in dhaawacyo ay soo gaadheen ku dhowaad ilaa shan qof oo kale oo kamid a dadka deegaanka ee degan duleedka xerada Xalane. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goor dambe tegay goobaha ay ku dhaceen madaafiicda, kuwaasi oo baaritaano ku sameynaya agagaarka xayndaabka Xalane. Waa markii labaad oo hoobiya lagu weeraray xerada Xalane tan iyo markii ay soo gaadheen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka ay dowladda Soomaaliya ku wajahaysa doorashooyinka 2021-ka ee khilaafkoodu uu aadka u dheeraaday. Waag daawadayaal, aynu ku soconno qodobada kale. Warkii Qaramada Midoobay ayaa walaac xoogan ka muujisay joogitaanka ciidamada dalka Eritrea ee soodinta ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya oo ay ka jiraan isku dhacyo ciidan oo u dhexeeya labada dal, kuwaasi oo isku khilaafsan lahaanshaha gobolka beeraha qaniga ku ah ee loo yaqaano Alfashaqa. Colaada ka taagan xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya weli waa mid firfircoon, iyadoo ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo kuwa Itoobiya oo ay ku jiraan maleeshooyin Axmaara ah iyo ciidamada Eritrea la geeyey hareeraha deegaanka Barakaat ee Alfashaqa iyo iska horimaadyada laga soo sheegayo tan iyo horaantii bishii Maarij, ayay Qaramada Midoobay ku sheegtay Salaasadii warbixintii ugu dambeysay ay kaga hadlaysay xaaladda dalka Itoobiya. Warbixintan oo ku saabsan howlgalka ciidamada Eritrea xuduudka Suudaan iyo Itoobiya ee laysku horfadhiyo ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qirtay markii ugu horeysay in ciidamada Eritrea ay ka taageeraan ciidamada dowladiisa howlgalka dagaalka ka dhanka ah gobolka Tigrayga ee Itoobiya. Abiy Axmed oo la hadlay xildhibaanada dalkiisa toddobaadkan gudihiisa ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka soodinta ee Suudaan kala dhexeeya, isagoo sheegay in aanu doonin inuu dalkiisu dagaal la galo Suudaan oo ku tilmaamay dal ay yihiin saaxiibo dhow, dadkiisuna ay walaal yihiin. Saraakiisha dalka Suudaan ayaa kala hadlay khilaafka gobolka Alfashaqa madaxda wadanka Sacuudiga, waxaana toddobaadkan ay soo dhoweeyeen dalab ka yimiday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku saabsan dhexdhexaadinta xadka iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya ku saabsan biyo xidheenka Grand Ethiopian Renaissance Dam. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdulfataax Al Sisi ayaa Arbacadii mar kale ku celiyey baaqiisa ku saabsan baahida loo qabo in la raadiyo heshiis sharci oo lagu hakinayo buuxinta iyo ka shaqaynta biyo xidheenka weyn ee Itoobiya, wuxuuna carabka ku adkeeyey inay laga maarmaan tahay in laga fogaado tallaabooyinka dhinac keli ah ee la doonayo, islamarkaana lagu soo noqdo miiska wadahadalka. Waa tahay daawadayaal, weli wararkii warbaahinta Libdha ayaa daawanaysan. Dowladda Jabaan waxay sheegtay in badda bariga dalkeeda ay habeenkii Salaasadii dowladda Kuuriyada Waqooyi kusoo tuurtay laba ka mid a gantaalada balastiga, kuwaasi oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay fadhi ay hore u yeesheen qaraar mamnuucitaana kaga soo saareen in dowladda Kuuriyada Waqooyi ay soo saarto ama samaysato gantaalada noocaasi ah. Ra-iisul wasaaraha wadanka Jabaan Suga Yoshihide ayaa waxa uu sheegay in gantaaladan soo gaadhay meelaha ka baxsan badeedu ay yihiin daandaansi xoogan oo ay wado xukuumadda Pyongyang, isagoo intaasi ku daray in lagu soo beegay maalmo kadib booqashadii dalkiisa ay ku yimaadeen safarkii ugu horreeyey ay u baxaan xogayaasha arrimaha dibadda iyo difaaca Maraykanka, kuwaasi oo dhowaan booqday dalalka Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo dalka Hindiya. Wuxuu intaasi ku daray ra-iisul wasaaraha wadanka Jabaan in xukuumadda Pyongyang uu kala hadli doono ujeedada dalkooga loogu soo jiheeyey gantaaladan ay tijaabisay kadib marka uu kasoo laabto safar uu maalmaha soo socda ku tegi doono caasimada Washington ee wadanka Maraykanka. Saraakiisha militariga ee Maraykanka ee jooga badda Basifiga ayaa warbaahinta u sheegay inay jiraan gantaaladaasi ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi oo aan weli war rasmiya kasoo saarin tijaabadeeda. Waxaanay saraakiisha militariga Maraykanka ee la hadlay warbaahinta Reuters walaac xoogan ka muujiyeen khatarta amni ee dalalka qaaradda Aasiya ee la jaarka Kuuriyada Waqooyi kaga soo wajahan wadankaasi. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa dhowaan sheegay in xukuumadda Kim Jong Il ay kasoo jawaabi weyday xidhiidh uu la sameeyey madaxweynaha Maraykanka ee cusub Joe Biden si xal loogu helo khilaafkeeda hubka halista badan ee nukliyeerka.
Maraykanka ayaa haatan wajahaya walaaciisa ugu badan oo ay ku hayaan xukuumadaha bariga Aasiyada fog ee Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, kuwaasi oo ay kala kulmayaan iska caabin iyo dhaqdhaqaaqii militari oo Maraykanka ku beeray cabsi uu ka qabo inuu lumiyo saldhigyadiisa uu ku leeyahay qaaradda Aasiya. Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyn haddii aan eegnana, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii shir ka dhacay caasimada Ankara ee dalkaasi waxaa loogu doortay xil muhiim ah, kadib shirweyne ay isugu yimaadeen madaxda kala duwan ee xisbiga talada wadankaasi haya ee AK Party. Shirweynaha xisbiga ayaa loogu doortay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inuu mar kale hogaamiyo xisbiga xaakimka sumcadda badan ku dhexla dalkiisa ee uu hore gudoomiyaha ugu ahaa. Waxaana haatan ergada shirweynaha oo cod u qaaday Arbacadii ay cod aqlabiyada isugu raaceen sii waditaanka hogaanka iyo hanaanka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta dalkaasi ee loo yaqaano AK Party. Ergada shirweynaha xisbiga oo ka koobnayd 1431 ergo ayaa waxa Erdogan uu helay codad dhan 1428 cod oo ansaxa, marka laga tago saddexda cod ee soo haray oo xumaaday, sida uu sheegay Cali Ixsaan Yufis, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka dalkaasi oo shir gudoominayay shirkan, islamarkaana doorashada kadib warbaahinta la hadlay. Rajab Tayyip Erdogan oo hadlay kadib doorashadiisa dib loogu cumaamaday hogaaminta xisbiga talada haya ee dalkiisa ayaa waxa uu sheegay in dib loogu dhiibay howl adag oo u baahan adeegeeda, islamarkaana ay si gaara u sugayaan shacabka reer Turki si ay u gaadhaan yoolkooda ah inay mar u noqdaan hormuudka dunida ee dhan walba. Waxaan Alle ka rajaynayaa in shirweynaheenu noqdo mid waxtar u leh dalkeenna, qarankeenna iyo xisbigeenna. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo qof walba oo idinka mid ah oo aad ii aragteen inaan u qalmo mar labaad guddoomiyenimada, ayuu sheegay codbixinta kadib madaxweyne Erdogan. Xisbiga AK Party haddaan nahay waxaan sii wadi doonaa inaan hadafkeena 2023-ka ka shaqayno xamaasad cusub iyo rabitaan weyn. Ha iloobin in sanadka 2023-ku noqon doono sanad cusub oo guula. Isbahaysiga dadweynaha. Ha iloobin in isbahaysiga dadku uusan ahayn miis isbahaysi, laakiin waa wadar la ogol yahay, ayuu hadalkiisa si raaciyey, isagoo u jeeday xisbiga AK Party National Movement Party oo la sameeyey kahor doorashadii guud ee Juun dhacday 2018-kii. Dib u doorashada guddoomiyenimo ee madaxweyne Erdogan ayaa ka dhigaysa inuu mar kale isku soo taago sanadka 2023-ka inuu u tartamo xilka jagada madaxweynenimo ee dalkiisa. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wartabintii warbaahinta Libdho. Warkan warka xigeentina kulmi doono, waanaga idinku dhaafaya nabadgelyo.